Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ka wada ololihiisa doorashada iyo Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo qarash fara badan ku bixinaya sidii Xasan Cali Kheyre oo u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye oo markan ka fiirsanaya sidii ay ugu gacanta ugu dhigi lahaayeen xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya ee xaalka guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka oo deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed howlgalla ka sameeyey. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ololihiisa doorashada waxaa weli uu ka wadaa magaalada tani caasimada ah ee Muqdisho. Muqdisho weli waxaa ka soconaya kulamo iyo sidoo kale xaflado waaweyn oo dhiganaya musharaxiin kala duwan oo ka mid yahay musharax Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ballanqaad u sameeyey dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in ay mar walba ay ka go-an tahay inuu garab siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya in uu garab istaagi doono dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana markasta uu ka qayb qaadan doono sida loo horumarin lahaa dhalinta Soomaaliyeed. Musharax Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah musharaxiinta haatan sida weyn loogu xamanayo inay ka mid yihiin kuwa uga cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, xilli tartan xoogan uu kala kulmayo qaar badan oo ka mid ah musharaxiinta beelaha Soomaaliyeed ee ka jira magaalada tani caasimada ee Muqdisho. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ballan qaaday haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya inuu garab uu siin doono dhammaanba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxgaradka qeybeeda kala duwan. Inkastoo Xasan Cali Kheyre lagu xasuusto inta uu ra-iisul wasaaraha dalka uu ahaa dhibaatooyinkii dacdiyadii kala duwanaa uu geystay, islamarkaana xadgudubyo aada u fara badan lagu eedeynayo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la sheegayaa inuu weli uu ku milan yahay kooxda Villa Soomaaliya, islamarkaana uu taageero badan uu ka helayo kooxda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Munaasabadda Xasan Cali Kheyre waxaa ka qayb galay sidoo kale Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirkiisii hore ee amniga, islamarkaana xildhibaannimo kasoo boobay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Musharax Xasan Cali Kheyre garabka uu haatan uu ka helayo Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxaa la sheegayaa in Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu qarash fara badan uu ku bixinayo sidii Xasan Cali Kheyre uu u guuleysan lahaa. Waa musharaxa keliya ee kasoo jeeda beesha Hawiye ee gooni wixiisa u raadsanaya, islamarkaana haatan kalsooni badan isku qaba. Xasan Cali Kheyre ayaa lagu tiriyaa shakhsiyaadka natiijada wanaagsan keensan kara, inkastoo haatan dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in Xasan Cali Kheyre uu noqon karo musharax madaxweyne ama madaxweynaha Soomaaliya. Waa sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Si lamid ah siyaasiyiinta ayaa waxay si weyn ay uga aragti duwan yihiin qaar kale oo horey u saadaaliyey in uu guuleysan karo Xasan Cali Kheyre, iyagoo qaarkoodna ay qabaan in uu ku guuleysan karo Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta beelweynta Abgaal iyo sidoo kale Murusade ayaa waxaa loogu saadaalinayaa inay ku guuleysan karaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaas musharax oo kasoo kala jeeda Abgaal iyo sidoo kale Murusade. Xasan Sheekh oo beesha Waceesle Caligaaf kasoo jeeda iyo Shariif Sheekh Axmed oo kasoo jeeda Harte Abgaal Agoonyar, gaar ahaan Cabdulla Agoonyar, iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo asna kasoo jeeda beesha Mursade, gaar ahaan Habar Caynabo. Waxaana la wada sugayaa natiijada saxda ah ee doorashada iyo cidda sida rasmiga ah ugu guuleysan karto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Tartanka goorow ayuu Muqdisho ka bilaaban doonaa, laakiin diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa Muqdisho laga dareemayaa. Dhanka kalena daawadayaal, guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta.
Guddiga isku dhafka ah ee labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan doorashooyinka madaxweynaha 10aad ayaa maanta soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta xildoonka ee ku haminaya qabashada xilka dalka ugu sarreeya. Labadii cisho ee lasoo dhaafay waxay guddiga diiwaangeliyeen 32 musharax oo shahaadasiinta musharaxiinta ay soo idleeyeen 10-ka bishan aan ku guda jirno, waxaana sidoo kale ay aad ay ugu dadaaleen sidii ay mar walba ay u guuleysan lahaayeen, islamarkaana doorashada si nabadoon ay ugu dhici lahayd. Isla maanta guddiga waxay soo saareen jadwalka hadaljeedinta musharaxiinta labada cisho sida ay ugu qoran yihiin, maadaama 11-ka ilaa 12-ka May 2022 ay qaadan doonto hadaljeedinta musharaxiinta. Hadaljeedinta kadib waxa ay musharaxiinta loolan u gelayaan kala xodxodashada xildhibaanada iyo senatarada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay ugu codeeyaan madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda. Guddiga isku dhafka ah ee baarlamaanka u qaabilsan doorashada madaxweynaha ayaa soo saaray habraaca amniga iyo waxyaabaha looga baahan yahay musharaxiinta, marti sharafta iyo xubnaha baarlamaanka iyo saxaafadda. Guddiga ayaana dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay wakhtiga loogu talagalay doorashadu ay kusoo gabagaboobi lahayd. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada xoogga iyo kuwa ATMIS ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga gobolka gobolada Baay iyo Bakool. Ciidamada ururka 260aad, guutada 9aad, qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika, gaar ahaan Itoobiya ee ATMIS, ayaa howlgalle ka sameeyey wadada isku xirto Waajid iyo sidoo kale Buurdhuxunle ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Yuusuf Cali ayaa waxaa lagu sheegay inuu ujeedkooda uu ahaa xaqiijinta amniga wadada isku xirto Waajid iyo Buurdhuxunle, kaasi oo lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ururka 260aad, guutada 9aad, qeybta 60aad ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu sii socon doono, islamarkaana lagu doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaana ay kaga sugan yihiin gobolada Baay iyo Bakool. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka howlgallo wada furis ah ay ka sameeyeen wadooyinka isku xiro degmooyinka Waajid, Tiyeeglow, Qansax Dheere ee gobolada Baay iyo Bakool oo ka kala tirsan. Al-Shabaab ayaa sanado badan go'doomiyey wadooyinka isku xiro degmooyin ka tirsan gobolada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay socda howlgallo lagu furayo wadooyinkaasi. Inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada tani Muqdisho, islamarkaana uu ololeynayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u doonaya in Farmaajo garab badan la siiyo. Dhinaca kalena daawadayaal, qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Hawiye ayaa waxa il gaar ah ay ku hayaan doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay ku dhici karto. Siyaasiyiin aada u fara badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa waxay sheegeen in sanadkan sanadkii beesha Abgaal ay tahay, islamarkaana uu ku guuleysan doono Shariif Sheekh Axmed ama Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya looga bartay in madaxweyne cusub la keeno, haddana waxaa sanadkan la wada sugayaa in madaxweyne hore uga soo arrimiya dalka, islamarkaana wax badan usoo qabtay bulshada Soomaaliyeed, inuu ku guuleysan karo, maadaama kooxda Villa Soomaaliya ee ku fashilantay islamarkaana dhibaato badan ay u geysatay shacabka Soomaaliyeed. Hadda ilgaar ah waxaa lagu hayaa natiijada saxda ah ee doorashada iyo qof walba sida ay isku bedeli karto iyo go'aamada kama dambeysta ah ee laga qaadan doono doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkan waxa uu tartamaya musharaxiin aada u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 32 musharax, iyadoona ugu badan ay yihiin musharaxiin kasoo jeeda beesha Hawiye. Waxaa la wada sugayaa beesha Hawiye meesha ay gaari doonto iyo sanadkan meesha ay natiijada rasmiga ah ay ka heli doonto, laakiin siyaasiyiinta qaar ayaa aaminsan in Shariif amba Xasan Sheikh uu ku guuleysan karo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo tihiin.